Munaasabadan lagu weyneynayay sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay xilliga xornimada wadanka Jabuuti, ayna soo qabanqaabisay safaaradda Jabuuti ay ku leedahay wadanka Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, golihiisa wasiirada, safiirada wadamada dariska la ah Soomaaliya, xildhibaano, taliyaasha ciidamada xoogga, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Goobtii ay ka dhacday munaasabadan lagu weyneynayay xuska 27-ka Juun ayaa waxaa lagu xardhay calamada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti. Hobolada qaranka Waaberi ayaa munaasabadaasi ka qaaday heese ka turjumaya xornimada dalka Jabuuti iyo weliba xiriir ka dhexeeya Soomaaliya Jabuuti. Ambasador Dayib Dubad Roble, safiirka u fadhiya Jabuuti wadanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya Jabuuti, isaguna tilmaamay in Soomaaliya ay ka qayb qaadatay xuska maalinta ku weyn wadanka Jabuuti.
Waxaan xusuusanahay in dimuqraadiyaddii Jabuuti ka dhacday ee markii madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti, ana aabihii ummadda reer Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariisto, dimuqraadiyad iyo tartan uga dhaco Jabuuti, ayna sababtay inuu ku guulaysto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo waqtiga iminka isagu Jabuuti madax u ah.
Kusimaha madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ugu hambaliyeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti sanad guradoodii ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu kula dardaarmay inay ku daysadaan walaalahooda Jabuuti, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya.
Runtii walaalaha Jabuuti aaday noo xanuunsadeen, wayna u istaageen, gaar ahaan hoggaanka dowladda reer Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil iyo wasiiradiisii, laga soo bilaabo Carta ilaa hadda meel kastoo caalamka la tagay iyo Jabuutiba, ayagu waxay kaga hadlayeen arrimaha Soomaaliya in isbeddel uu ka dhaco Soomaaliya, dowladnimadeeda, qarnimadeeda, sharafteeda soo noqoto.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo sanadii 1977-dii xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska ayaa sanad walba maanta oo kale waxay u dabaaldegtaa xuska 27-ka Juun. Cabdiraxiin Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.